بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxa aynu ku jirnay darsigii sharxu nuzhat الnadar fi tawdiixi nukhbat alfikr. Waa darsigii ama waa majliskii afraad ee ka mid ah majaalista sharaxa kitaabka. Shalay waxaa inoo dambeysay meeshii aynu kaga warramaynay khabarulwaaxid muxuu faa'iideeyaa. Khabarulwaaxid waxa uu faa'iideeyo iyo waxa aynu ka dheefayno halkaasaynu marayna. Marka waxaynu soo sheegnay in culammadu raxmatullaahi calayhim ay u badan yihiin khabarulaaxaadku ama khabarulwaaxidku in uu faa'iideynayo yufiidu danna, inuu faa'iideynayo danni, oo dannigaasna looga jeedo ixtimaalu alkhata, in uu aqbali karo qalad, wuu aqbali karaa. Dannigana waxaa looga jeedaa danni raajixa oo waa male badan oo miisaan badan, male miisaan badan laakiin ixtimaal alkhata aqbali kara in uu faa'iideynayo. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay khabarulwaaxidkaasi haddii uu yeesho wax la yidhaahdo qaraa'in ama amaaraat in uu ka koreynayo dannigii oo uu faa'iideynayo cilmi. Inuu faa'iideynayo maxay? Cilmi. Nooca cilmiga uu faa'iideynayana ma cilmi dhanniya ama ma cilmi nadariya mise waa cilmi daruuriya? Waa cilmi, ma cilmi daruuriyu faa'iideynaya marka alqaraa'in khabarulwaaxidkii qaraa'in uu yeesho, mise wuxuu ma cilmi daruuriyu faa'iideynaya mise cilmi nadariya buu faa'iideynaya? Miyayd ku jirtaa cid aaminsan inuu faa'iideynayo cilmi daruuriya? Jawaab la, ma yumkin, ma dhici karto, soo ma? Ayib, marka khabarulwaaxid haddii uu yeesho qaraa'in iyo amaaraat xoog badan oo xoojinaya, haddii uu helo khabarulwaaxidkii waxa uu ka koreynayaa min aldhanniyi ila alcilmi annadariyi. Dhanni ayuu ka sare baxaya oo ka koreynaya oo wuxuu aadayaa ilaa iyo cilmi nadariya oo laakiin qaciya oo go-an inuu kuu faa'iideynaya, laakiin cilmigaa qaciga go-an inuu baahan yahay nadar iyo fiirfiirin liman lahu ahliyatu nadar, oo ciddii ehel u ah inay wax eegto oo ahlucilmigiiba wuxuu faa'iideynaya. Haddaba khabarulwaaxidku qaraa'inta ku soo waxa weeyaan ixtifaafaysa ama ku soo wareegeysa, isku wareejinaysa ee qaraa'intaasoo sare uga qaadaysa min aldhanniyi ila alcilmi annadariyi, saddex arrimood oo arrinkii kasta qaraa'intiisii uu wato ayuu inoo sheegay alxaafid raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Arrinka koowaad wuxuu ahaa, arrinka koowaad muxuu ahaa? Waxay soo saareen labada sheekh, soo maaha? Labada xaafid raxmat ullahi calayhim, alimaam Albukhaari walimaam Muslim, xadiiskay soo wariyaan oo xadiidkay soo wariyaan wuxuu wataa qaraa'in. Qaraa'inta ay wataan waa maxay? Muxuu wataa xadiidka saxiixeynka ku jira? Qaraa'in buu wataa. Alqariina aluulaa jalaalatuhuma, laba imaam waaweyn inay yihiin. Alqariina athaaniya taqadumuhuma, baabkan inay culamada kale ay uga horeeyaan. Alqariina athaalitha التلقي بالقبول. يا سلام، وهذه من أهم القرائن، التلقي بالقبول. Labadooda kitaab in culammadii ay aqbaleen oo waxa weeyaan yani qalinka saxiixnimada lagu duugay oo culammadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica ay yani labada kitaab ay xoojiyeen oo miisaan badan ay u yeeleen. Codsi, codsi, kutubta inaan dhulka la dhigin, kitaabka la isku dayo in dhulka laga qaado, min baab alixtiraam lilcilm wa tacdiim alcilm. Waxaanay soo gudagelaysaa waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Marka qofku waa inuu isbaraa kitaabka inaan dhulka la dhigin oo aynu ula macaamilnaa kutubtoo dhanba sida Qur-aanka aynu ula macaamilayno, maadaama uu ijtimaalay oo uu koobsaday axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida, aayaadkii Qur-aanka wax ka mida, wa laha shawaahid min asuna annabawiya.
Waad garanaysaan rasuulka sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam markii Yahuuddu nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, iyagoo rasuulka weydiinaya masaladii rajmiga, oo dabeedna nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Atajiduuna arajma fi tawraa?" Qaaluu: "Laa, rajm ma ku jiro tawraa." Nabigu wuxuu ku yiri: "Maxay keena?" Waxa weeyaan Tawraad. Tawraad baa nabiga loo keenay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, walxadiid fi sunan Abi Daawuud. Atawraa waad garanaysaan, alasl anaha kalaam Allah subxaanahu watacaala, laakiin waxaa ku dhex jira taxriif fara badan iyo ziyaadaat, waxbay ku darsadeen, waxbay ka dhimeen, wax badan oo qaldan baa ku jira. Wamaca hada nabigu muxuu sameyey alayh salaatu wasalaam? Yaa ii sheegay nabigu wuxuu sameyey alayh salatu wasalaam? Axmed. Axsant, fatax allahu calayk. Wisaadada nabigu isagaa ku fadhiyay alayh salaatu wasalaam, barkin ama shay waxa weeyaan yani barkin oo kale ah oo nebigu ku fadhiyay calayhi salaatu wasalaam oo dhulka uu iska xijinayey ayuu nebigu intuu u bixiyey buu u dhigay waxa weeyaan Towraad, sheekh. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam fanasharaha, fanashara atawraata bayna yadayh wa hiya cala alwisaada. Marka hada alxadiid asl fi tacdiim wa xurmat kutubi ahli alcilm wa kutub alculamaa, kutubta ay ku qorantay maxay yani diintu, oo ugu horeeya dabcan alqur'aan alkariim, ay soo gelayaan kutub asuna nabawiya, ay soo gelayaan kitaab kasta oo hadalkii Ilahay subxana wa tacala ku qoran yahay, walow qalla, aba yaraadee. Marka inaynu isbarno kutubta, inaan dhulka la dhigin ee la sharfo. Wax kale xataa dad weedu maxay cimaamadaada, sheekh, dad u dhigto guudka ka saar. Inta badan waxayna qabsataa maxay salaadaha, qofku yla degsan yahay salaada yaa sheekh u bixi cimaamadda iyo koofiyadda intaad wax u bixiso guud saarto, kasii sarraysay qur-aanka, kasii sarraysay waxa weeyaan kitaabka. Waxaa loo doona walow sharx ibn Caqiil yeeshe kitaab fi النحو أو في الصرف. هذا هو يعني تعظيم العلم. Sidaasaan cilmigeenu, sheekh, xurmo iyo baraka uu ku yeelanaya. Oo cilmigu ma aha, sheekh, macluumaad keliya unoo la xifdiyo unoo la qaybo unoo aadaabta wax weeyaan ahlucilmigu ay sheegayaan kuma koobno oo keliya wax weeyaan wixii ku saabsan ixtiraam ahli alcilmi, xataa ixtiraam kutub alcilm in la tacdiimiyo. Waxyaalaha ahlucilmiga hore xataa ay ka warmi jireen raxmatullahi calayhim waxaa ka mid ah kitaabkaaga xataa inaanad ka dhigan sanduuq. Kutubta hore ku qoranta: "Laa tajcal kitaabaka buuqan." Albuuq sanduuq. Dad qaar waxay sameeyaan lacagtuu ku guranaya, mafaatiixduu ku guranaya, waraaquu ku guranaya, wax alla iyo wuxuu hayo dhanba kutubtay ku dhex jiraan. Kitaabkii waxaad arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, halkaa maraya buuxa. Wahada laysa min tacdiim alcilm. In tacdiim alcilm waxa ugu muhiimsan waxyaalaha soo gelaya kutubta cilmiga aynu ka baranayno, aynu ka akhrisanayno, in waxa weeyaan kutubta aynu ixtiraamno oo aynu weyneyno. Kadalika aydan ixtiraamu ahliha, mar kastoo aynu wax ka faa'iidno inaynu duceyno, mar kastoo aynu doonno inaynu carabka marino ama aynu akhrino inaynu ka horraysiino "qaala raximah llah, qaala raximah llah, qaala raximah llah", wabihada yubaarak lana fi lcilm. Ardayda kutubta qaarkood xifdida igu dul akhrida, laazim ardaygaas waa inuu akhriyaa Jazariya aw Tuxfa aw Shaatibiya aw gayraha min alkutub, kutubta axaadiista, "qaala raximah llah" waa inuu qofka horreysa, waa daruuri sheekh. Hada tacdiim alcilm, inaynu u duceyno culamadii raxmatullahi calayhim. Isaga intaasa maanta anfacaysa oo qabrigiisii wax u noqonaysa, sheekh, oo qabrigii Ilahay subxana wa tacala darajaadka Ilahay ugu sarraysiinaya. Inaguna sidaasaynu cilmigii si fiican aynu ugu xambaarayno. Wabihada yubaarak lana fi lcilm. Inagana haddii Ilaahay wax ina siiyo oo cilmi aynu dadka barno, saasay hadhow beri ka maalin laynoo xasuusanaya. Teeni markay noqoto waa la odhanaya "qaala raximah llah" ama "afaada raximah llah" aw "dakara raximah llah", jazaan wifaaqa, abaalmarin isku dhamaystiran, sheekh, kama qaala Allah caza wajal, iswaafaqsan. Marka daa'iman inaynu isku dayno ixtiraamka cilmiga iyo tacdiimka cilmiga, wax kasta oo waxa weeyaan alasl qowl Allah caza wajal: "Waman yucadim shacaa'ir Allah." Shacaa'ir Allah maxaa soo gelaya? Wax kasta oo ay ku qoran tahay waxa weye kutubta diinta ee diinteena aynu ka baranayno. Shacaa'ir Allah waxaa soo gelaya ahlucilmigii waxa weeyaan, liannahum hum aladiina yuballiguuna shacaa'ir Allah. Waxaa soo gelaya kutubta cilmiga, waxaa soo gelaya xurmadii masaa'isha cilmiga, wahaakada waraaqaha cilmiga. Marka qaarkood kitaab baad arkaysaa waraaqiisu go-an yihiin oo banaanka marayaan oo lamid, waa inaad qaaddaa oo tacdiiman lilcilmi, adoo cilmiga weyneynaya. Waxaan aad ugu talinaya in la akhristo risaalat shaykhina Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu llah bicinwaan tacdiim alcilm. Tacdiim alcilm waayo tacdiim alcilmiga runtii macaani fara badan, xataa tacdiim majlis alcilm, majliska cilmiga in la weyneeyo, la cadimo, la qadaro, la qadariyo sharaftiisa. Tusaale ahaan aynu aqoonsannahay waxaynu isugu nimi waa maxay? Qofku isweydiiya limaada. Waad ogtiin, maasha Allah, saaka qabow aad u daran baa jira. Limaada jiit ya akhi? Maxaad uga timi gurigaagii iyo waxa weeyaan yani sakankaagii, meeshii bustihii yaraayo waxa weeyaan yani maasha Allah waad u timi waxa liajli hada.
Si aad u barato maxay cilm, shay yuqaribaka ila Allah subxana wa tacala, xadiistii nabiga alayh salatu wasalaam, tamyiiz asaxiix min asaqiim, sunnadii nabiga alayh salatu wasalaam inaynu aqoon iyo khibrad dheeraada aynu u yeelano, aynu kala faa'iidaysano. Marka hada min tacdiim majlis alcilm. Waa la garanaya yowm min alayaam ana alimaam Cabdullahi bn Wahb ayaan filaya Almisri raximah allahu tacala, min talaamiidi alimaam Malik radia allahu canhu ardaah, isagoo masaajidka ku jira, masjidka ku jira, masaajidka nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, walimaam Malik xadiidka lagu dul akhriyayo, ayaa magaalada waxa soo galay baa la yidhi, waxa imi jaa almadiina, madiinat nabi sala allahu alay wasalam, waxa imi maroodi, fiil. Dabeedna fanfada annaasu ilayh, dadku waa wada yaaceen, ardaydii oo lasoo wada eegaya, ila Cabdullahi bn Wahb Almasri. Cabdullahi bn Wahb imaamka hortiisuu fadhiyey, wuxuu indhihiisu ay ku taagnaayeenun faqad inay daawadaan alimaam Malik raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Faqaala lahu alimaam Malik: dadkii kale waa kuwa baxay ee soo daawanaya maroodiga, adna maxaad u bixi weyde, u soo daawanaya maroodiga? Markaasuu: yaa imaam, ana ji'tu min Misra liandura ilayka laa liandura ila alfiil. An Masar waxaan uga imi, sheekh, saan adiga kuu eego oo cilmigaaga kaaga qorto, sheekh, laakiin si maroodi aan u wax weeyaan soo daawado oo aan ya oo iska wax weeya sheekada dalxiis aan u bedelo abadan, sheekh, niyaddeedii iga fasaadinaysa. Marka sheekh, tacdiim majaalis alcilm, kutubta ahlucilmiga waxaa ku dhex qoran oo bidaat kitaabka haddaan idiin sheegayo, kitaab Sheekh Saalix xafidahu llah, majliska cilmiga haddii tusaale ahaan ay wax dhacaan, marka qaarkood maxaa dhacaysa? Albaabka albaab baa la xidhayaa, arday carruur ba xagga dambe isku qabsanaysa. Dhaqan waxaynu leenahay maxay? Xagga dambe dhammaan la wada eego soomaade, maxaa ka dhacay xagga dambe? Ya والشيخ صالح ما شاء الله مدرسة في هذا. Waad aragtay ma filaya maqtaca sheekhu ardaydiisa uga digayo xagga dambe masjidka wax ka dhacay, ardayda wada eegeen, uu leeyahay: maxaa ka dhacay xagga? Maxay ka eegaysaa? الدرس هنا لا هناك. وشاهدت أيضا دروس شيخنا الشيخ محمد المختار الشنقيطي حفظه الله، وأنا culamada runtii ugu badan xagga tacdiimka cilmiga iyo weyneyntiisa, وحقيقة وهو يعاتب طلابه بهذا, isagoo ardaydiisa ku canaananaya. Lakin waad garanaysaa Sheekh Maxamed Almukhtaar duruustiisa lama soo naqliyo, yani bisawt والsuura, video ma laha, sheekha lama tuso kamarada. ولأجل هذا baa inay soo gaadhaa مقاطع الشيخ صالح العصيمي بخلاف مقاطع شيخنا العلامة الشيخ محمد المختار الشنقيطي حفظه الله. Marka الشيخ المختار في المسجد النبوي كم مرة ay xagga dambe masaajidka wax ka dhici jireen, annagu xagga hore fadhina xalqadda, markaas ardaydu waxa weeyaan markay xagga dambe eegaan sheekhu ku maagi jiray, oran jiray: cadim majlis alcilm, majliska cilmigu waa cibaada, waxaad fadhidaa waa maxay? Majlis cibaada taxufuha almalaa'ika, malaa'iga ay fadhido oo waxa weeyaan yani aynu ku dhex jirno cibaado oo ajar qofka loo qorayo. Marka Ilahi subxana wa tacala ina waafajiyo alcilm annaafic walcamal asaalix, qofkuna isku dayo daa'iman mar walbo cilmigana aynu sii dalabno, sii kordhinaba, in adabkiisii, ixtiraamkiisii, tacdiimkiisii aynu sii kordhino iyo weyneyntiisii iyo xaqiisii iyo xurmadiisii in la siisiiyo. Nasal Allah an yajcalana ulaa'ika الrijaal, wasal Allah an yakfir lijamiici culamaa'ina wamashaaikhina raxmat ullahi calayhim. Ayib, marka waxaynu maraynay khabaru lwaaxid almuxtaf bilqaraa'in. Alqariina aluulaa waxay noqotay ikhraajka ay soo saarayaan Albukhaari wa Muslim. Marka waxay yeelatay dhowr qariino ayaa ka sii farcamay. Tusaale ahaan, Bukhaari Muslim waxay soo wariyaan jalaalatuhuma, inay waaweyn yihiin, aimo waaweyn inay yihiin. Kadalik in taqadumuhuma, in baabkan culamo badanoo kale ay kaga horeeyaan. Kadalik qodobka saddexaad, talaqi alculamaa likitaabayhima bilqabuul, culammadu raxmatullaahi calayhim labadooda kitaab inay kula kulmeen aqbalaad oo ay aqbaleen. Halkaa markaa markaynu shalay maraynay arrin waxaynu tilmaannay ku saabsan in saxiixaynka Albukhaari wa Muslim ay jirto axaadiid kooban oo culammada qaar ay ka hadleen. Axaadiistaa kooban ee ay ka hadleen ahlucilmiga qaar raxmatullahi calayhim raxmatan waasica, halkaasaynu doonnaa wax yar inaynu dul istaagno aan badnayn. Saxiixaynka Albukhaari wa Muslim axaadiistiisa waxa weeyaan waa axaadiid cumdo ah oo ahlulcilmigu raxmatullahi calayhim ay xisaabiyeen inay tahay asaxu asunna, sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam waxa ugu miisaanka badan leh. Axaadiista ku dhex jirtana 99% oo axaadiid saxiixa oo axaadiistii nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam. Haddaba intiqaadka ahlulcilmiga qaarkood ay ka hadleen axaadiista qaarkood waxay keentay inay ka faa'iidaystaan bacdu ahli albidac min almutaqadimiin wa min almucaasiriin, Ahlulbidac horreeyey iyo kuwa mucaasiriinaba, oo ay tacniyaan oo ay duraan saxiixeynka Albukhaari wa Muslim. Hase yeeshee arrinkaas waa arrin qalad ah. Axaadiista saxiixeynka ku jira Albukhaari wa Muslim, ahlulcilmiga way jirtaa in ay ka hadleen asaaniidda qaarkood. Xadiis kasta oo laga hadlo ka mid a axaadiista saxiixeynkana, saddex qodob inaad xifdisanaato weeyaan, saddex arrimood inaad ogaato weeyaan, saddex jawaabood waa inay kuu diyaarsanaadaan. Aljawaab alawal: hiya axrufun yasiira. Axaadiista laga hadlay Albukhaari wa Muslim, siduu ka cabiro Ibnu Salaax raxmat ullaahi calayhi, hiya axrufun yasiiratun, waa xuruuf yar, waa xuruuf kooban waxa laga hadla. Axrufun yasiira, maa macnaa axrufun? Ay alfaadun, waa alfaad yar weeyaan waxa laga hadla. Ayib, taas waa maxay? Alamr alawal, axrufun yasiira, waana tacbiirku ka cabiray Ibn Salaax raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Alamr athaani: أغلب هذه الانتقادات في الصنعة الحديثية. أغلب هذه الانتقادات، انتقادات lagu qabsaday، أغلب waxa u badan، هذه الانتقادات waxyaalaha lagu qabsaday ama النقود، النقود amoodin lacagtii un، النقود yani waa jamcu naqdin, naqdi la jamciye weeyaan nuquud. أغلب هذه الانتقادات هي في الصناعة الحديثية لا في المتون. هي في الصناعة الحديثية، الصناعة الحديثية. ما معنى الصناعة الحديثية؟ ما معنى الصناعة الحديثية؟ معناه maxay؟
Waxa weeye qaab warinta siiqa iyo
Qaabka maxay?
Siiqa iyo.
صياغة keliya bas. Asaaniidda الصناعة الحديثية waa wax koobsanaya maxay? Warinta xadiiska, qaabka xadiiska loo soo wariyey, hadday tahay tusaale ahaan maalan asaaniidda iyo wax kastoo asaaniidda ku tacalluqo ku saabsan. Hadihi الصناعة الحديثية yani wixii isnaad ku saabsan. Laa fi lmutuun. Nuquudda ama intiqaadaadka iyo naqdiyaasha iyo durusta axaadiista qaarkood oo saxiixeynka ahlucilmiga qaarkood ay ka hadleen kuma saabsana maxay? Matni fi lghaalib, inta badan waxay ku saabsantaha maxay? Waa sanadka xadiiska. Sanadkaas waxa weeye sanadkaa ishkaal baa ku sugan ama sanadkaas irjaashiisa wax la mida ama iyo wixii la mid. Waa qodobka labaad weeyaan. Alamr الثالث: qad yadharu bacda الدiraasa, qad yadharu waxaa muuqan kara, bacda الدiraasa marka la diraaseeyo ee la baaro, أna تصxiixa الshaykhayni muqadamu calaa gayrihima, أna تصxiixa الshaykhayni muqadamu calaa tadciifi gayrihima. Qad yadharu bacda الدiraasa أna تصxiixa الshaykhayni muqadamu calaa tadciifi gayrihima. Markaynu baarbaarno, aynu baxfino alaan, hadda maxaa hadda haysta? Bukhaari iyo Muslim oo xadiiskii saxiixiye, soo maha? Iyo Daara Qudni xadiidka daciifiyey. Yaa ku yidhi aduu iska qaado hadalka Daara Qudni? Daara Qudni markuu yidhi xadiiska ishkaal baa ku sugan ama xadiiskii uu qabsaday, maxaa hadda meesha is haysta? Laba imaam waaweyn, soo maha? Alimaam Muslim maalan, intiqaadaadka inta badan Saxiix Muslimka ayaa intiqaadaadku u badnaayeen. Saxiix Muslim, alimaam Muslim xadiiskii yidhi waa saxiix, imaam Daara Qudni uu yihi may, saxadiisa ishkaal baa ku sugan. Adiga ku yidhi iska qaado ka Daara Qudni. Qad yadharu bacda diraasa, waxaa muuqan kara weliba waa in badan, in badan sheekh, ina badan waxaa muuqata ana tasxiixa ashaykhayni, tasxiixa xadiiska uu saxiixiye Bukhaari ama Muslim, muqadam in kaa laga hormarinaya maxay? Calaa tadciifi gayrihima, tadciifka waxa weeyaan qayrkood. Saddexdaa arrimood waa saddex arrimood oo xadiid wal oo ka mid a axaadiista saxiixeynka waxa weeyaan ama ishkaalaadka culamadu raxmatullahi calayhim ay ku soo arooriyeen lagaga jawaabi karo. Alamru alawal: axrufun yasiira, wa xuruuf kooban wey, alfaad. Xarafka dabcan waxaa loo jeedaa lafdi. Unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, waa toddoba qaab weeyaan, waa toddoba qaab weeyaan, sabcati axruf, toddoba xaraf. Marka axrufun yasiira ay alfaad yasiira, waa alfaad kooban. Horta axaadiista wixii la qabsado inta kale o dhan waa maxay? Hiya saalima min alictiraad iyo bushinta iyo naqdiga. Intaa yar laftigeeduna laba, hiya fi sinaacati alxadiidiya, waxay ku saabsantahay wixii isnaad ku saabsan iyo irsaal iyo mararka qaarkood waxyaalo tusaale ahaan Yani maalan ruwaadda qaarkood laga hadlay ama tadliis ama iyo wixii la mida. Ayib, laa fi lmutuun, inta badan fi lghaalib kuma saabsana maxay waxa la qabsaday matni xadiis oo leeyahy matnigaas waa qalad, matnigaas maxay waa qalad, waa fi lghaalib, waa inta badan. Ta saddexaadna, alimaam Albukhaari iyo Muslim tasxiixiisu waxaa dhacda in badan in laga hormariyo maxay tadciifka ay daciifinayaan xadiidka maxay a'immada kale raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Ahlulcilmiga haddaba markay isu tageen cidda wax ka qortay ama waxa weeyaan yani waxooda aynu aragnay wax ka qoray, tusaale ahaan maalan axaadiidta la intiqaadaya saxiixeynka waa afar sheekh, arbaca min ala'ima raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica. Cidda maxay saxiixeynka axaadiistiisa ka hadashay ama tiri tusaale ahaan ishkaal baa ku sugan iyo wixii lamid. Alimaam alawal waxaa la yidhaahdaa Abulfadl Camaar bnu Shahiid. Abulfadl Ashahiid, soo koob, waa Abulfadl Ashahiid. Wuxuu dhintay 317-kii. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Cilal alaxaadiid fi Saxiixi Muslim. Abulfadl Ashahiid Camaar Ashahiid wuxuu dhintay 317-kii, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica saa'ir culamaai muslimiin. Waxa uu alifay kitaab yar oo la yidhaahdo Cilal alaxaadiid fi Saxiixi Muslim, axaadiista la duray ee ku jira Saxiix Muslimka. Marka Ashahiid waxaa lagu bixiyey liannahu waxa dishay alqaraamita, raggii baatiniyada ahaa ee waxa weeyaan azanaadiqa, markay xaramka soo galeen ee xaramka ay dhici jireen Xajarul Aswadka iyo waa sanadkay soo galeen laftigiisi weeyaan 317-kii, qatalathu alqaraamita albaatiniya fasumiya shahiidan. Saasaa markaa lagu bixiyey maxay Ashahiid, raximah allahu tacaala, taqabalahu allahu fi shuhadaa. Camaar, Abulfadl Camaar Ashahiid, kitaabkiisa waxa la yidhahdaa Cilal alaxaadiid fi Saxiixi Muslim. Risaaladii hore weli makhtuud weeyaan, weli lama taabicinba xasab cilmi. Multaqa alxadiid baa beri lagu faafiyey oo axad almashaayikh uu sharixi jiray, laakiin multaqii hadda uu baaba'a, wallahu mustacaan. Ayib, risaaladda kitaabka labaad, Kitaabu altatabuc lilimaam Addaara Qutni. Kitaabu altatabuc lilimaam Addaara Qutni raximah allahu tacaala, wuxuu dhintay 385-kii, 385-kii. Marka alimaam Daara Qutni raximah allahu tacaala culamada ugu cadcad buu ahaa marka la eego xagga yani fannigan axaadiista iyo cilalkiisa. Intiqaadaadkana isaga ayaa ugu badnaa cidda soo jihaysay. Kitaabkiisa loo yaqaano Altatabuc lilimaam Daara Qutni raximah allahu tacala, wuxuu dhintay misadii 385, 385, raximah allahu tacala. Iminka u fiirsada, maasha Allah, shuf ilwafayaat. Markaad hadda qaybtay waxaad og tahay tasalsulka cilmiga. Yaa ugu horreeyey? Man awal man takalam can alintiqaadaat saxiix Muslim? Camaar Ashahiid Abulfadl raximah allahu tacala, 317-kii, uma Daara Qutni 385, وهكذا labadana kale aynu soo wadnay. Kitaabu tatabuc waxaa lala daabacay Kitaabu alilzaamaat, waa kitaab labaad oo uu leeyahay alimaam Addaara Qutni raximah allahu tacaala, oo ay dhici karto labada magac markay isku wada yaalaan ardaydu inay moodaan inay isku hal kitaab yihiin. Alilzaamaat waltatabuc, labadaa magac baa kitaabka isku mar lagu wada taabac, waana laba kitaaboo kala duwan. Asheikh almuxadith Muqbil bin Hadi Alwaadici raximah allahu tacaala ayaa ku qaatay risaalat magister qadiiman, risaaladiisa magisterka fi aljamica alislaamiya. Marka kitaabka wuxuu u bixiyey Alilzaamaat waltatabuc, dabeedna waxaa loo qaatay inay yihiin isku hal kitaab, waana laba kitaaboo kala duwan, xataa fikradooda xataa ay kala duwan yihiin. Wa kitaabu lilzaamaatku wuxuu ka dhigan yahay min kutubi almustadrakaat cala asaxiixayn, kutubta wax istidraagta ee tiraahda Bukhaariyo xadiiskaasi waa shardigaagiibuu ku socdaaye, maxaad u soo saari weyday? Muslimo xadiidkani rijaashaadii baa ku jirte, maxaad u soo saari weyday? Sida fikradda kitaabka Xaakim oo kale, Almustadrak Alilzaamaat. Marka waa kitaab gaara alilzaamaatku. Kitaabka laakiin naqdiga noqonaya ee Saxiix Muslimka ama Bukhaariga axaadiistiisa qaarkood ka hadlaya waa kitaabkee? Kitaabu tatabuc, kitaabka weeyaan. Ayib, iminka laba kitaab baynu sheegnay. Kitaabka saddexaad, kitaabka la yidhahdo Atraafu asaxiixayn liabi Mascuud Addimashqi. Atraafu asaxiixayn liabi Mascuud Addimashqi oo dhintay 401, 401. Abu Mascuud Addimashqi, Atraaf asaxiixayn liabi Mascuud Addimashqi oo dhintay 401 ayuu dhintay, raxmat ullahi caleyhi raxmatan.
Marka kitaabka kale ee afraad Ee ka hadlay saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waa kitaabka uu qoray Aljayaani, Abu Cali Aljayaani Alghasaani raximah allahu tacaala, oo dhintay 498. Waxau alifay kitaab la yidhaahdo Taqyiid almuhmal wa Tamyiizu almushkil, Taqyiid almuhmal wa Tamyiizu almushkil. Xaqiiqatan kitaabkiisaas oo kitaab raa'ica oo runtii mufiida, waxyaalo runtii fara badan iyo xog fara badan oo cilmi badan oo ku saabsan saxiixeynka ayaana ku jira, oo ay ka mid tahay asmaada mushkilka ah, oo ay ka mid tahay asmaada mushkilka ah ee runtii ishkaalka ku samayn karta macaashir tulaab alcilm. Afartaa kitaab ee hadda aynu sheegnay, kitaabka uu leeyahay Abulfadl Ashahiid iyo kitaab Addaara Qutni iyo kitaab Abi Mascuud Addimashqi iyo kitaab Aljayaani, afartaa kitaab waa afarta kitaab ee la odhan karo waxay ka warameen intiqaadaadka axaadiista lagu waxweeyaan qabsan karo saxiixeynka. Runtii intiqaadaadkaas waynu soo sheegnay jawaabaha waxa weeye lagaga jawaabayo. Horta waa rag a'imo ah, waa rag culimo ah, waa rag waaweyn, muxadisiina, a'imo waaweyna. Waxa ay qabsadeenna runtii waxa ay u badan tahay ama ayba tahayba waa asaaniid, laakiin mutuunta axaadiista nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam ee ku jira saxiixeynka ma xasuusto runtii. Waxaan xasuustaa naqli uu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh uu ku difaacayo saxiixeynka oo uu odhanaya mutuunta lagu qabsaday, waxaan u jeedaa waxyaalaha axaadiista lagu qabsaday waa asaaniid fi sinaacati alxadiidiya. Waynaynu ka jawaabnay oo waynu soo sheegnay saddexda jawaaboodii lagaga jawaabayo. Horta waa mide axrufun yasiira, waa xuruuf kooban marka loo eego axaadiista kitaabku koobsaday ama labada kitaab ay koobsadeen. Waa laba, asinaacatu alxadiidiya ayay ku saabsan tahay iyo asaaniidda iyo wixii la mid a. Saddex, qad yadharu bacda adiraasa ana tasxiix Albukhaari wa Muslim muqadam cala tadciifi man siwaahum. Haraynu uga soo jawaabnay bixamdi illaahi tabaaraka wa tacaala. Sida awgeed marnaba laga aqbali maayo qof mucaasira oo casrigan yimi oo aan aqoon u lahayn xadiiska iyo cilmiga xadiidka oo darajada a'immada waaweyn aan gaadhin inuu idhaahdo xadiis baan qabsanaya ku jira saxiixeynka ama xadiid ku jira Bukhaariga ama xadiid ku jira Muslimka ayaan qabsanayaa. Marnaba arrintaas laga yasmacayo ama laga aqbalayo ma aha. Intaa haddii aynu taa ka gudubno, kulle insha Allah waxaan ku khatimi doonaa akhbaaru aaxaadka iyo arrimaha wixii ku saabsan biidn illahi tabaaraka watacaala. Laakiin waxa aan doonayaa halkan sheikh waxa uu tilmaamay xaafidku raximah allahu tacaala, waxa uu yidhi: wamiman saraxa biifaadati ma kharajahu shaykhaan alcilma annadariya. Waxaa ka mid a culammada caddaysay ee tasriixisay labada sheekh wixii axaadiista ay soo wariyaan inay faa'iideynayaan cilmi nadariya alustaad Abu Isxaaq Alisfaraayini. Abu Isxaaq Alisfaraayini wuxuu dhintay 418-kii. Wa min a'immati alxadiidi, culamada xadiiskana, Abu Cabdillaahi Alxumaydi. Abu Cabdillahi Alxumaydina wuxuu dhintay 488, waa ninkii iska lahaa Aljamcu bayna asaxiixayn. Wa Abulfadl Ibnu Taahir, caalimkii la odhan jiray Abulfadl Ibnu Taahir, isna wuxuu dhintay, Abulfadl Ibnu Taahir wuxuu dhintay 507-dii. Awalu man sadas ayay yidhahdeen, qofkii ugu horreeyey, awalu man sadasa alkhamsata bibni Maaja, lixda imaam, alaimatu sita, shanta macruufka la yaqaano saxiixeynka iyo afarta sunan, ka afraad waa ninka ku dara Ibnu Maajaha. Oo Ibnu Maaja markii hore kuma jiri jirin kutubta alkutub sita. Haddii la yidhaho alkutub sita, ka lixaad wuxuu odhan jiray, waxa uu noqon jiray Almuwata lilimaam Malik, laakiin Abulfadl Ibnu Taahir ayaa wuxuu ka dhigay kii lixaad, wuxuu ka dhigay Ibnu Maaja. Waxaanu qoray kitaab uu bixiyey Shuruud ala'ima asitta. Ayib, halkan markaa qodobkan ku saabsan labada sheekh waxay soo wariyaan wuxuu faa'iideynayaa cilmi nadari ayuu faa'iideynayaa. Culamada ayiday waxaa ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Hadalkiisaasna runtii waxaa soo naqliyey oo runtii ka faa'iideystay oo runtii waxa weeyaan yani cuskaday Ibnu Kathiir kitaabkiisa Ikhtisaaru Culuum Alxadiid macruufka ku ah, ardayda kulli xerta ay u yaqaanaan Albaacith Alxadiid. Waxaana ka sii naqliyey hadalka Ibnu Kathiir Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Annukat.
Marka Alxaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh naqliga Ibnu Taymiya ayuu soo qaatay, isagoo ka soo xiganaya oo ka soo naqlinaya biwaasitati Ibni Kathiir raxmat ullahi tabaaraka wa tacala cala aljamiic. ويحتمل أن يقال المزية المذكورة كون أحاديثهما أصح الصحيح. Halkan xaafidku wuxuu keenay ishkaal ama ictiraad, laakiin ictiraadkaas kamuu jawaabin, oo runtii waxa weeyaan waxaa dhici karta yani ictiraadkaasi maadaama yani faa'iidadiisu aanay aada u weyneyn inuu sidaa awgeed in uga gaabsaday. Oo waxaa dhici karta baa la yidhi almasiyatu almadkuuratu, masiyada ay leeyihiin saxiixaynku, kownu axaadiithihima, waa in axaadiistoodu ay tahay asaxa saxiix, saxiixa inay ugu saxiixsan tahay. Marka dee su-aasha isweydiinta le waxay tahay, masiyada asaxu saxiixu maxay tahay, faa'iidadeeduse maxay tahay? Waa cilmigii nadarigaha weeyaan. Waayo xadiidka saxiixu marka horeba wuxuu waajibinaya in lagu camal falo, asaxu saxiixuna dee isna wuxuu waajibinaya in lagu camal falo, laakiin waa in wax dheeraadoo zaa'id ka ah, waa in asaxu saxiixu uu yeesho wax dheeraadoo zaa'id ka ah saxiixu wuxuu faa'iidan jiray. Oo xadiidka saxiixu wuxuu faa'iideeyaa in lagu camal falo, asaxu saxiixuna wuxuu faa'iideeyaa in lagu camal falo iyo cilmi nadariya. Marka cilmigii nadariga ahaa ee markii horeba waxa weeyaan aynu soo sheegnay unbaa markaa qowlkana uu noqonaya. Qariinada markaa taasi waa qariinadii koobaad ee ku saabsanayd saxiixaynku waxay soo wariyaan. Qariinada labaad, xadiidku inuu noqdo mashhuur oo duruq fara badan uu yeesho kala duwan, duruqdaasina weliba ay ka caafimaad qabto in la cileeyo iyo in waxa weeye la duraba. Duruqdu markay badato inay cilmi nadari inay faa'iideynaysana waxaa sheegay alustaad Abu Mansuur Albaqdaadi iyo alustaad Abubakr Ibnu Furak. Runtii haraynu usoo qaadanay arrimaha, haraynu usoo sheegnay. Abubakr Abu Mansuur Albaqdaadi, Abubakr Ibnu Furak, labaduba waa min a'immati ashaaficiya, ay min ala'ima almutakalimiin, min a'immati almutakalimiin ashaaficiya, a'immada mutakalimiinta ee shaaficiyada ah ayay ka mid yihiin labaduba, waxaanay ka mid yihiin min culamaai alashaacira. Qariinada saddexaad ee ugu dambeysa saddexda qariino uu sheegi doono xaafidku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, qaala raximah llah, waxa uu yidhi: ومنها المسلسل بالأئمة الحفاظ المتقنين حيث لا يكون غريبا، كالحديث الذي يرويه أحمد بن حنبل مثلا ويشاركه فيه غيره عن الشافعي ويشاركه فيه غيره عن مالك بن أنس، فإنه يفيد العلم عند سامعه بالاستدلال من جهة جلالة رواته، وأن فيهم من الصفات اللائقة الموجبة للقبول ما يقوم مقام العدد الكثير من غيرهم. ولا يتشكك من له أدنى ممارسة بالعلم وأخبار الناس أن مالكا مثلا لو شافهه بخبر أنه صادق فيه، فإذا انضاف إليه من هو في تلك الدرجة ازداد قوة وبعد عما يخشى عليه من السهو. وهذه الأنواع التي ذكرناها لا يحصل العلم بصدق الخبر منها إلا للعالم بالحديث المتبحر فيه العارف بأحوال الرواة المطلع على العلل. Xadiidka wuxuu yihi: waminhaa, waxaa ka mid ah qaraa'intaas, almusalsalu bila'imati alxufaad almutqiniin, xadiidka musalsalka ku ah a'immadii xufaadda ahaa ee almutqiniina wax itqaaniyey, xaysu laa yakuunu gariiban, si xadiiskaasi aanu u noqon gariib oo tafarud aanu ugu dhicin. Marka a'imo xufaada in xadiidkii ay sii kala wariyaan, kalxadiid aladii yarwiihi Axmed bnu Xambalin maalan, xadiidka Axmed bnu Xambal uu warinayo, wayushaarikuhu fiihi hayruhu can ashaaficiyi, uu la wadaagayo qayrkii Shaafici uu isna ka warinayo, qayrkiina uu ka warinayo Shaafici, wayushaarikuhu fiihi hayruhu can Malik bni Anas, hayrkiina uu ka warinayo Maalik ibnu Anas, uu la wadaagayo hayrkiina oo Maalik ibnu Anas isna uu ka warinayo, fainahu yufiidu alcilma cinda saamicihi bilistidlaali min jihati jalaalati ruwaatihi. Xadiidkaasi wuxuu faa'iideynayaa cilmi ayuu faa'iideynayaa cidda maqlaysa, bilistidlaali in la xujaysto, min jihati jalaalati ruwaatihi, waayo ruwaadda soo warinaya waa ruwaad ajille ah oo culculus. Wa ana fiihi min asifaati allaa'iqati almuujibati lilqabuul, waxaana ku jira sifooyinka u cuntansiinaya allaa'iqati almuujibati lilqabuul ee waajibinaya xadiiska in la aqbalo, maa yaquumu maqaama alcadadi alkathiiri min hayrihim, wax tiro fara badan maqaamkood waxa weeye ku tusinaya, oo maqaamkood cadadka kathiirka ama tirada fara badan wax booskooda istaagaya. Walaa yatashakaku man lahu adnaa mumaarasatin bilcilmi, kama shakinaayo qofkii in yar oo cilmiga aqoona mumaarasa u leh iyo baarbaaris, wa akhbaari innaasi iyo wararka dadka aqoon u leh, ana Maalikan maalan, Imaam Maalik, low shaafahahu bikhabarin annahu saadiqun fiih, haddii Imaam Maalik maanta war uu kuu sheegi lahaa oo aad la kulmi lahayd Imaam Maalik, Imaam Maalik warkiisa inaad rumaysan lahayd shaki ma laha.
Faida indaafa ilayhi man huwa fi tilka adaraja, marka ay raacdo Imaam Maalik warkiisa, markuu raaco cid kale oo derajadiisa ku sugan, isdaada quwatan, awood ayuu faa'iidayaa, oo waxa weeyaan yani war sii xoogan ayuu noqonaya. Wabacuda camaa yukhsha calayhi min asahwi, sahwiga iyo ilowga wixii looga baqayana arrintaasina waxay noqon lahayd wax baciido aada u fog. Wa hadihi alanwaacu alatii dakarnaaha, noocyadan aynu sheegnay, laa yaxsulu alcilmu bisidqi alkhabari minha, ma xasilaayo in loo aqoon yeesho in warkaasi uu run yahay ila lilcaalimi bilxadiidi, qofka xadiiska u cilmigale mooye, qof kale uma faa'iideynayo. Yacni tawaaturkan ama cilmigan xoogga badan leh waxa uu u faa'iideynayaa un qofkii aqoon u leh xadiiska, almutabaxiri fiihi, xadiiska baxar ku ah, alcaarifi biaxwaali ruwaati, xaaladaha ruwaaddana aqoon u leh, almutalici cala alcilali, cilooyinka xadiiskana taalacday. Wa kownu hayrihi laa yaxsulu lahu alcilmu, hayrkii inaan cilmigaa aqoontaas inaanay u xasilin, bisidqi dalika liqusuurihi can alawsaafi almadkuura, hayrkii in aanu ka faa'idin. Hayrkii muxuu u jeedaa? Wa kownu hayrihi damiirku xaguu noqonayaa? Ay ligayri alcaalimi bilxadiidi, qofka aan caalim ku ahayn xadiiska in aanu ka faa'iidaynin, bisidqi dalika, arrinkaa runnimadiisa oo runnimo aanu u faa'iideynaynin, liqusuurihi can alawsaafi almadkuurati, inuu ka gaabiyey ama waxa weeyaan waxa ay ku dhacday arrinkaas, liqusuurihi can alawsaafi almadkuurati, awsaafta lasoo sheegay inuu qaasir ku yahay. Laa yanfi, taasi ma diideyso, xusuula alcilmi lilmutabaxir almadkuuri, ninkaa caalimka mutabaxirka aynu soo sheegin isagu inuu cilmi ka faa'idi waayo. Wallahu aclam. Marka musalsal xadiidku marka uu noqdo ee uu ku taxmo ee uu ku silsiladaysmo a'immadii waaweynaa ee xufaadda ahaa ee duruq kala duduwan, Axmed Ibnu Xanbal, haddana ariiq kale oo Shaaficiya, haddana ariiq kale oo Maalik ibnu Anasa, oo duruq fara badan runtii ay timaado oo a'immadii waaweynaa weliba ay ku jiraan, xadiidkaasi de wuxuu mutaystaa in waxa weeyaan asalkiisu aba ahaado khabar aaxaadoo faa'iideynaya dhanni, laakiin cilmi nadariya inuu faa'iideeyo ayaynu ka faa'iideynaa. Dabeedna sheikhu waa soo khulaaseeyey, wuxuu yihi: wamuxasalu alanwaaci alhalaathati alatii dakarnaaha, anwaacdan saddexdaa waxay ku soo ururaysaa ana alawala, ka ugu horeeyaa waa ka ku saabsan jalaalada saxiixaynkee, yakhtasu bisaxiixayni, Bukhaari iyo Muslim inuu ku gaar yahay saxiixaynka. Marka xadiid kasta oo aaxaada oo saxiixaynka ku jira wuxuu faa'iideynaya cilmi nadariya. Wathaaniya, ka labaadna, bimaa lahu turuqun mutacadidatun, waa kii ay u sugnaatay duruq waxa weeyaan tirowday oo badatay. Wathaalitha, ka saddexaadna, bimaa rawaahu ala'immatu, a'immadii xufaaddaha waa wixii ay soo wariyaan. Wa yumkinu, waxaa dhici kartaa, ijtimaacu halaathati, saddexdanba inay ku kulmaan, fii xadiidin waaxidin, hal xadiis inay ku kulmaan. Falaa yabcudu xiinaidin, markaa ma fogaanayso, alqatcu bisidqihi, in markaa la jasmiyo in waxa weeyaan saadiq inuu yahay oo xadiiskaas xadiid waxa weeyaan runa inuu yahay, oo markaa in la jasmiyo oo taa la go'aamiyaa ma fogaanayso. Wallahu aclam. Marka xaqiiqatan khabarka aaxaadku waa sidaa uu sheegay xaafidku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Waa in horta camal horta uu faa'iideynayaa oo waa lagu camal falayaa, laakiin cilmiga inuu faa'iideynayo waxay u baahan tahay qaraa'intan. Marka dhowr qodob haddaynu ku khatinno insha Allah tabaaraka watacaala oo ku saabsan khabarulwaaxidka, ilaa shan arrimood ama ilaa lix arrimood ayaynu ku khatimi doonaa insha Allah tabaaraka watacaala, oo khulaaso u noqon doonta akhbaaru aaxaadka, axaadiista waxa weeyaan. Bal hadda inaynu soo yara talkhiis yaro kooban aynu ku samayno. Khabaru lwaaxid awalan istacmalahu gayru waaxidin min alculamaa, culamada dooc culamo fara badan baa runtii isticmaalay lafdiga, kaalimaam ashaaficiyi fi kitaabihi risaala istakhdamahu 19 maratan, 19 goor ayuu isticmaalay. Waa hadal anigu aan akhriyay weeyaan, markaa qofkii ardayda ka mida doonay inuu qorto waa uu qoran karaa. Khabar الواحد استعمله غير واحد من العلماء كالإمام الشافعي في كتابه الرسالة استخدمه 19 مرة، وحذا حذوه الإمام البخاري في كتابه الصحيح في ترجمته لأحد أبواب كتاب الأحكام، قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في إجازة خبر الواحد الصدوق في الأذان والصلاة والصوم والفرائض والأحكام، فهذا الاستعمال قديم، ولكن الإشكال هو ما ينبني عليه من الأشياء. Marka ugu horeyn horta isticmaalka khabarulwaaxid in la isticmaalo culammadu way isticmaaleen. Imaam Shaafici kitaabkiisa Alrisaala 19 goor ayuu isticmaalay. Alimaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Abwaabu Kitaab Alaxkaam, Kitaab Alaxkaam ku jira saxiixa, wuxuu isticmaalay baabu maa jaa fi ijaazati khabari alwaaxid.
In la socodsiiyo, la aqbalo khabarkii waaxidka ee alsaduuqi runta sheegayey fi aladaani walsalaati walsawmi walfaraa'id walaxkaam, in warkiisa la qaadan karo. Marka isticmaal ahaan culammadii hore way isticmaali jireen, Imaam Shaafici walimaam Albukhaari wagayruhuma raxmat ullahi calayhima. Masalada labaad, alfaa'ida athaaniya: jumhuuru alculamaa'i min almuxadisiina walfuqahaa yarawna ana alxadiida alsaxiixa yufiidu aldanna alraajix إذا تجرد عن القرائن القاطعة، ويفيد العلم القاطع إذا احتف بها، وهذا مذهب الإمام الشافعي. ولابن تيمية رأيان: صرح بكونه ظنيا في بعض المواضع، وقال في مواضع إنه قاطع، لكن المقارنة ترجح القول الأول وهو إفادة الظن، حسب ما أفاده الدكتور محمود الزين في بحثه حديث الآحاد الصحيح. Faa'iidada labaad, jumhuurka culamada muxadisiinta iyo fuqahadu waxay arkaan in xadiidka saxiixa ah inuu faa'iideynayo danni haddii qaraa'in aanay la socon, inuu faa'iideynayo cilmi, waxa weeyaan inuu faa'iideynayo cilmi dhanniya, cafwan, inuu faa'iideynayo cilmi nadariya, cilmi qaatica oo go'an laakiin nadariya inuu faa'iideynayo haddii qaraa'intu ay la socoto. Waana madhabka Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh loo nisbeeyey. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi laba ra'yi ayuu ka leeyahay mas'alada. Meelaha qaarna wuxuu gooyey in dhanni, ma garanaysaa, waxa weeyaan xadiiskaasi uu faa'iideynayo, meelaha qaarna in qaatic uu yahay. Laakiin marka labadiisa qowl la isbarbar dhigo iyo adilada uu kala deliishtay, waxaa la rajaxayaa qowlka hore oo ah inuu dhanni inuu faa'iideynayo. Waannu soo sheegnay oo waxa weeyaan xasaba ma afaadahu siduu faa'iideyey Doctor Maxamuud Azayn baxdigiisa uu bixiyey xadiidu alaaxaad alsaxiix. Taas markaa waa faa'iidada labaad oo jumhuur alculamaa waxay qabaan inuu dhanni inuu faa'iideeyo, qaci aanu faa'iideyn asalka xadiiska aaxaadku haddii aanay la socon qaraa'in, qaraa'intu hadday raacdana inuu faa'iideynayo qaci. الفائدة الثالثة: مرادهم بالظن هو الدليل الراجح الذي يحتمل الخطأ احتمالا ضعيفا. Marka culamadu ay ku leeyihiin xadiidka aaxaadku dhanni buu faa'iideynayaa oo haddii aanay qaraa'in la socon, macnaheedu maaha waa daciif, ee waxaa looga jeedaa waa daliil raajixa, huwa daliil raajix, waa daliil miisaan badan, laakinahu yaxtamilu alkhata ixtimaalan daciifa, laakiin raawigu dhici karta inuu khaldamo walow ixtimaalan daciifa. Marka taas marnaba ma keensanayso in camalkii aynu ka istaagno oo xadiiska aynu ku camal fali weyno ee xadiidkii aaxaadka ahaa walow dhanni aba faa'iideeye, fainahu yajibu alcamalu biha, sida inoo soo socota. Afar, hadihi almas'alatu غayru mas'alati wujuubi alcamali bikhabari alaaxaad, famas'alatu alcamali bikhabari alaaxaadi lam yukhaalif fiihi ila ahlu lbidac waman ikhtara bihim. Mas'aladani oo ah khabarul aaxaadku muxuu faa'iideynayaa lama mid aha mas'alada ma lagu camal fali karaa khabarul aaxaadka mise laguma camal fali karo. Masalada ku saabsan camalka, ahlu sunnuhu raxmatullahi calayhim way isku waafaqsan yihiin ijmaacan in xadiidka aaxaadkee saxiixa in lagu camal falaayo. Laakiin muxuu faa'iideynayaa masaladaasi waa mas'ala labaad, sida ardaydu inay isku khaldaan ma aha. Khabarul aaxaadka ma lagu camal fali karaa? Nacam, bilijmaac. Xadiidka saxiixa ansaxa ee saxiixa ah waa lagu camal fali karaa, waana waajib. Laakiin muxuu faa'iideynayaa? Ma cilmi mise dhanni ayuu faa'iideynaya? Alasl annahu yufiidu adanna ila ida ixtafa bilqaraa'in, inuu dhanni faa'iideynayo ilaa marka qariina ay la socoto mooyaane. خامسا، استدل الإمام الشافعي رحمه الله تعالى في كتابه الرسالة لحجية خبر الآحاد أدلة كثيرة، منها: أولا، أخبار تأمر بالعمل بخبر الواحد، مثل نظر الله عبدا سمع مقالتي. ثانيا، أخبار تدل على أن أقواما عملوا بخبر الواحد، مثل تحويل القبلة في مسجد قباء. ثالثا، إرسال النبي صلى الله عليه وسلم الآحاد إلى الآفاق. رابعا، كتب النبي صلى الله عليه وسلم التي كان يرسلها إلى الملوك وغيرهم. خامسا، إرسال الله تبارك وتعالى الرسل فرادا وأحادا. Masalada shanaadna, maxaa u daliila khabarul aaxaadku inuu xujo yahay? Alimaamu Shaafici raxmatullahi caleyh waxaan filayaa ilaa 10 ilaa 11 daliil ayuu daliishtay oo kitaabkiisa Alrisaala, laakiin waxaan ku kaaftooman halkan shan ka mida inaan soo guuriye un. Marka yani nusuusta amraysa khabar waaxidka in lagu camal falo, nusuusta ku tusinaysa saxaabadu inay ku camal faleen, nusuusta tusinaysa Ilaahay inuu soo diray rususha iyaga oo wax weeyaan midhmidha, nusuusta ku tusinaysa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diri jiray rususha iyagoo midhmidha uu u diri jiray boqorada, kutubta nebigu qori jiray calayhi salaatu wasalaam ee boqorada nebigu qori jiray, kullu hada waxay ku tusinaysaa calaa xujiyati akhbaari alaxaad in la xujaysto. Akhiiran, ugu dambayn, masalada lixaad ama faa'iidada lixaad ee ugu dambaysa, Mas'alatu alcamali bikhabari alaxaadi qadiyatun usuuliyatun laa calaaqata laha bilxadiidi wa culuumih. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah mas'aladan sida ay ugu qoran tahay kutubta mustalaxa iyo sida ay u khusayso cilmiga mustalaxa isma laha. Oo masaladan sida ay uga buuxdo kutubta mustalaxa waxaad moodeysaa inay mas'aladan tahay mas'alatun xadiidiya, laakiin mas'aladan waa mas'alo usuul fiqiya oo ku saabsan khabarku muxuu faa'iideeyaa iyo see loo xujaysanaya. Hadihi mas'ala usuuliya laa calaaqata laha bilxadiid. Marka culuum alxadiidka calaaqa lama laha, laakiin culammadu saas haddana ay yani kusoo naqlay. Walaajli hada wadinkii arkayey culammada aynu soo naqlinay, Ibnu Furak iyo yani maalan ragga noocaas aynu soo naqlinaynay aqwaashooda iyo Ibnu Mansuur iyo waxaad dareemaysaa culamaa usuul inay masalada iyagu ay ka warrameen oo kutubteeda usuulka ay kaga warrameen. Laakiin xadiidka masaaisha xadiiska khuseeya waa masaaisha ku saabsan tasxiixa iyo tadciifka iyo xadiisku ma saxiix buu noqonaya mise daciif buu noqonaya. Ilaa hunaa halkaa aynu ku joojino, walcilmu cinda Allah, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.